Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad sad ujeedaanba waxaan ka soo baxnay guri dhaqameedkii Soomaalida oo aad loo qurxiyey sidaad wada aragtaanba. Maanta waxaynu xusaynaa maalinkii wadajirka. Saad aragtaanba, guri Soomaaligu laftiisa wuxuu muujiyaa wadajirka. Haddii ayna dhigta iyo udubka iyo rarkiiyo kabaduba ahayna iscaawinayn oo badhna roobka ayna celinaynin, badhna dhisnaanshaha iyo jiritaanka guriga ayna sugaynin, waxaa adag inay qurux badnaato. Maanta maadaamaynu xusayno maalinkii wadajirka, barnaamij qurux badan ayaannu idinka soo diyaarnay oonu idiin soo gudbin doonnaa. Waxaynanu u tegi doonnaa qoomiyadaha kale oo aynu wakhti la qaadan doonaa, maadaama deegaanka Soomaalidu uu u fidiyey soo dhoweyn qurux badan. Marka waxaynu u gudbi doonnaa iyaga, wakhti qurux badan baynu halkaa kula qaadan doonnaa iyagoo aynu wada xusi doonno maalinka wadajirka. Weli waxaynu ku guda jirnaa maalinkaynu xusaynay ee maalinka abroonadka amaba wadajirka, ee wadajirka iyo jacaylka. Dadkan waa dad jacayla, bunkaysaa kuu siinayaan. Daawadayaal, barnaamijkaynu ku guda jirnaa. Hadda waxaan la fadhiyaa Sildeega qoomiyadda la idhaahdo, waxaanay halkan ay noogu soo dhaweynayaan ee cunnada Sildeega. ከምንድን ነው የተሰራው ይሄ ምግብ?
ይህ የሚሰራው ከእንሰት የሚሰራ የባህል ምግብ፣ የስልጤ የባህል ምግብ ይባላል። እናም ስሙም አተካኖ በሚባል ይታወቃል። ከእንሰት የሚሰራ ቡላ በሚባል፣ በእኛ በስልጤ ባህል ቡላ ይባላል። እናም ምግብ ሆኖ ሲሰራ ደግሞ አተካኖ በሚል ይታወቃል ማለት ነው።
እርጎ ነው ያለበት ይሄ ነጭ ነጭ ነገር የሚሆነው?
አይቤ ያለበት፣ አይቤና ቡላ እና ቂቤ ያለው በሱ የተለወሰ አንድ ላይ በሙሉ ምን ይባላል? አተካኖ ማለት ነው።
Cunadan waxaa la yidhahdaa atakaay. Waxay isugu jirtaa cayb amaba ciirta oo la fadhiisiyey, subag bay leedahay sida bariiska Soomaalida oo kale, laakiin waxaan kale cad waxa laga sameeyey waxa iyagu u yaqaanaan atakay no የሚባለው wax atakay la yidhaahdo. Waa cunadoodii dhaqankooda. Bal waanu eegaynaa cunadoodaan loo dhadhamin doonaa. Aad baad mahadsantay, thank you. Aad bay u macaanta, bunkoodiina wayna siiyeen, atakaygoodiina waan cunaynaa. Barnaamijka halkaasaynu kasii wadaynaa. Maalinka waxaan xusaynaa maalinkii wadajirka. Daawadayaal, barnaamijku wuu inoo sii socon doonaa qaybta kale.
ወይላላ የባለሼ ባላ ወይላላ አወየ ቤላላ ያቆምሳ ሽባል በኛ መላ የማርሳብ ገባና የማርሳብ ገባና የማርሳብ ገባና ዮሌ ዮሌ የማርሳብ ገባና የማርሳብ ገባና ዮሌ ዮሌ።
Daawadayaal, sidaad wada arkayseenba waxaanu barnaamijka idinku soo furnay aqal dhaqameedka Soomaalida. Sidoo kale barnaamijka qaybtiisa kale waxaynu kusii qaadan doonaa aqal dhaqameedka
Qoomiyadda Hereerida.
Qoomiyadda Hereerida.
Dabcan habboonay, waxaynu u dabaaldegaynaa maalinta wadajirka amaba abroonadka ee qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Etoobiya ee maalintii 29-ka ciidaha deegaanka Soomaalidu uu martigelinayo.
Aad iyo aad.
Dabcan sida gadaasheena ka muuqata, waxaynu ku sugannahay mid ka mid a guri dhaqameedyada qoomiyadaha dalkan Etoobiya oo ah guri dhaqameedka Hererida. Waxaana inooga muuqanaya qalabyadii kala duwanaa amaba agabkii ay dhaqanka u isticmaalayeen qoomiyadda Hereridu.
Xataa inuu dabaq yahay oo Inaga sarraysa qayb kale oo qolal kala duwanna ay ka kooban yihiin. Halkanaynu barnaamijkeena intaa dhe ku qaadan doonaa.
Dabcan martida halkan aynu ku waraysanno la socda. Sidoo kale waxaa nasiib u yeeshay oo garabkayga fadhiya, isla mar ahaantaana ku saabsan mawduucan maanta aynu ka hadlayno ee wadajirka, qoys ka mid ah oo ka kooban Harari iyo sidoo kale Soomaali oo qoys ah. Bal maadaamay maanta maalintii wadajirka tahay, waxaan jeclahay inaan xaggooda ku horeeyo, maadaama ay muujinayso wadajirka qoomiyadaha kala duwan ee dalkan Etoobiya. Ugu horrayn waan ku soo dhoweynayaa. Waxaad ka socotaa deegaanka Hererida, bal magacaaga inoogu bilow hooyo iyo.
Miyo Jibriil Axmed baa la yidhaahdaa. Qoomiyadu way fiican yihiin, barasho wanaagsan. Degaanka Hereridan ka socdaa, wuu fiican yahay.
Maanta waxaynu xusaynaa wadajirkii oo qayb ka ah maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka. Sida magaca ka muuqata iminka.
Qoyskiinan waxaad ka kooban tihiin Soomaali iyo sidoo kale Hereri. Bal wadajirka iyo waxaad inooga warrantaa faa'iidada uu leeyahay.
Dee wadajirku wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay.
Waxaad nooga warbixisaa bal sidaad isku barateen iyo adigu goortaad luuqadda Soomaaliga baratay.
Luuqadda Soomaalida anigu Jigjigaan ku dhashay, Zeeraandhi baan ahay. Hayo, nasiibkaa Adari geeyey. Hayo, sidaasaan isku barannay.
Bal ka warran dhaqanka ka dhexeeya ee kala guursiga leh Soomaalida iyo Hererida.
Dee waa kala laba. Adaridu inkastoo ay tahay, dee jacaylku dadka wuu ka dhexeeya. Kowdhe, jacaylkunbaa dadka isku keenaya. Kolkaa nin iyo nasiibkii weeyaan.
Marka waxay muujinaysaa maadaama qoys Soomaaliya Hereri ka kooban tihiin wadajirkay.
Haa, wadajirkay muujinaysaa.
Muxuu faa'iido leeyahay wadajirku?
Alla, de wax badan buu ka faa'iido leeyahay. Haye, jacayl baa isku keenay maahay, wuu fiican yahay.
Marka qowmiyadaha dalka maxaad odhan lahayd inay wadajiraan?
Dee waxaan odhan lahaa wadajirku wuu wanaagsan yahay, guurkuna wuu wanaagsan yahay, barashadaa ka horraysa. Waa in la isbarto oo la isgudagalo.
Cabdi Maxamed Cabdulaahi baa la yidhaah. Saddex magac baa laygu yeedhaa: Cabdi Hereri, Cabdi Soomaali iyo Cabdi Hawiyaa la yidhaah. Marka waxaan meel Harar u dhow baan ku dhashay, anoo yar baan Harar galay. Hereri baan ahay aan waxba macna ka maqnayn. Soomaalina waan ahoo dhaqanka hidiya hiddaha xataa waan ka shaqeeyaa. Wakaa wadajirku waxaa weeye siduu Ilaahaba yidhi, qabiilooyinku ahaa la isku kala garto uun, waa in la isku garto. Laakiin wadajirku faa'idkiisu waxa weeye quwad, waxqabsi, hore u socod, isku dhexjirka shucuubtaas midka ah ayaa faa'idka ku jira. Qabiilkiiyo qaybsanaantuna waa dhabarjabka bini'aadanka, meel xun bay ku dhigi. Marka wadajirku waa horumar, horumar weeye dhan kastaba. Anugu dhinkaa aan kuu sheegay baan ahay, laakiin waa Hereriyad ku soo abtirsatay Jiijiyaha ku dhalatee, reerkoodu waa Harar asalka laga bilaabo. Marka waxaa weeye inkastoo macnaha marka guurka la yidhaah caadooyinku kala gedisan yihiin, dabeecadda iyo afgarashadu waa dad mid ah. Marka iminka maahmaaho badan baa jira oo Soomaalidu iyo Heruurta isugu maahmaahaan inay walaala yihiin oo dad ma garanaysaa weligood isku dhex jira inay yihiin, waad garan. Marka maxaa kaftanku muxuu ku tusayaa? Inay dad mid ahaayeenoo weligood isku dhex jireen. Qowmiyadaha dalku waxa weeye adduunkii oo dhan baa midnimo raadinaya. Marka wadajirka wayba weliba waannu yarrahaye, gacanta ha la isqabsado. Waddanka haddii aan rabno inaannu hore u soconno oonu ummadaha ka mid noqonno oon adduunka la tartanno, waa inaan qabiil iyo qushaashkan iyo waxyaalahan qaybta aan ka tagnoon midnimo wadajir ku dhaqaaqnaa oonu hore u soconnaa oon adduunka wax la qaybsannaa.
Waa tahay daawadayaal, qoyska quruxda badan ee Soomaaliga iyo Hereerida ka kooban oo muujinaya wadajirka maanta, maadaamaaynu xusayna maalinkii wadajirka, inay iyaguba qoys yihiin oo Hereri iyo Soomaali ka kooban yihiin. Aananu ku sugannahay gurigii Hererida. Gurigan quruxda badan ee sidan u habaysani waa gurigii Hereridan ku sugan. Sidoo kale waxaa dhinacyadayda fadhiya qoomiyadaha kale Etoobiya. Wallow ay adagtay inaan 80 qoomiyadood hal barnaamij isugu keenno amaba aanu ka wada qayb gelino, intii aanu ka gaadhnay aanu idiin soo gudbin karayna ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaan jeclaan lahaa in iyaguna iskiin baraan halkay ka yimaadeen iyo siday maalinka wadajirka ay u xusayaan iyo siday u arkaan. Codkaan siin doona martidayda aan u qaybin doonaa.
እንኳን በሰላም ቆያችሁ። አስራት አባይነህ እባላለሁ። ከደቡብ ኢትዮጵያ ነው የመጣሁት። ከጋሞ ብሔርን ወክዬ ነው የመጣሁት። እዚህ ጅጅጋ እንግዲህ ከመጣሁ በኋላ በጣም ደስ የሚል አቀባበል ነው የተደረገው። በተለይ ደግሞ ይሄ ለእኛ ትልቅ እድል ነው። ምክንያቱም ሁሉም ብሔር ብሔረሰብ እዚሁ በአንድ ላይ በመገኘታችን፣ የዚህን ደግሞ አብሮነትን ቀን ደግሞ በጋራ ማክበራችን ትልቅ ደስታ ነው የሚሰማን። ከዛ ውጪ ጅጅጋ ከዛሬ 10 ዓመት አካባቢ መጥቻለሁ። በጣም ደምቃ ትታያለች። አሁን ደግሞ የበለጠ ነው የደመቀው። ይሄ ደግሞ በጣም እኛን ያስደስተናል። እዚህ ደግሞ አሁን የሀረሪ ቤት ውስጥ ነው ደግሞ ያለነው። አይቼ አላቅም። እዛው እነሱ ጋር ሄጄ እንጂ እንደዚህ ተንቀሳቃሽ ቤት መሆኑን አላውቅም። በማየቴ ደስ ብሎኛል። በጣም ነው የማመሰግነው።
Maanta waxaynu xusaynaa maalinka wadajirka. Seed u aragtaa?
የአብሮነት ቀን እንግዲህ ሁሉም ብሔርና ብሔረሰቦች በጋራ ተሳስበን
Magacaygu waa Asraat Abayne. Waxaan ka socdaa deegaanka Koonfurta Itoobiya, waxaanan wakiil ka ahay qoomiyadda Gaamo. Maanta waxaynu si wadajira u xusaynaa maalinta wadajirka. Jigjiga 10 sano ka hor ayaa nimiday xuskii hore ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka ee lagu xusayey markii sideedaad. Hadda oo markii 18aad la xusayana waa nimiday. Aad ayay magaaladu u qurux badnaatay oo u kobacday. Soo dhoweyn fiican ayaannu la kulannay. Maanta waxaynu si wada jir ah u maamuusnay, haddaan nahay kooxaha dhaqanka ee dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubta dalka, inaannu si wada jir ah kolba hal dhaqan aannu u wada maamuusno oo aannu si wada jir ah u soo bandhigno amaba ciyaaro dhaqameedka aanu wada ciyaarno. Hadda waxaynu ku sugannahay guri dhaqameedka Hererida. Nasiibu ma aanan helin inaan hore u arko agab dhaqameedka kala duwan ay isticmaasho qoomiyadda Hereridu. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu wadajirkeenna muujinno. Waxaan si dareen leh u sugayaa maalinta 29-ka Hidaar.
እንኳን በሰላም መጣ። Maanta waxaynu xusaynaa maalinka wadajirka innaga oo kala duwan. Seed u aragtaa? Xaggeed ka timi? Magacaaga adoo noo sheegaya.
Okay፣ ስሜ ሲሳይ ወልደ ሚካኤል ይባላለሁ። ከማዕከላዊ ኢትዮጵያ ከየም ዞን ነው የመጣሁት።
Magacaygu waa Siisaay Weldemetal. Waxaan ka socdaa deegaanka bartamaha Itoobiya, qoomiyadda lagu magacaabo Yemzo. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee deegaanka Soomaalidu uu nagu qaabilay. Waxa uu deegaanka Soomaalidu tusaale u yahay wadajirka, isjacaylka iyo midnimada. Maanta waxaannu si gaar ah u xusaynaa maalinta wadajirka. Wadajirkeennu waa astaanta midnimadeenna. Haddii uusan jiri lahayn wadajirkeenna iyo wada noolaanshaheennu, maynaan heleen magaca uu maanta dalkeennu huwan yahay ee aynu ku faanno. Wax walba wadajirka ayay ku qurux badan yihiin. Sida aynu maanta wadajirka ugu wada nool lahay ee aynu u xusayno ayuu jiritaankeennu ku suntan yahay.
Maxay kaaga dhigan tahay maalinka wadajirku?
አብሮነት ቀን በተለይ አሁን እዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ
Innagoon iskala qaadqaadaynin oo aan lahayn kanaa yar ama kanaa badan ayaan dhaqankeenna ku faanaynaa oo aan soo bandhigaynaa. Jiilka dambe waxaan rabaa inaan farriin ahaan ugu reebo wadajirka iyo wada noolaanshuhu heerka ay maantayna gaadhsiiyeen inaan horay uga sii wadno. Faa'iidada ku jirta wadajirka ayaa ah in wadajirku wax walba aynu ku hirgelin karno awooddeenna, xooggeenna, quruxdeenna. Intaasoo wadajirta ay noqonayso guul.
Waxaad xidhan tahay haragga shabeelka. Maxay astaan u tahay?
አዎ፣ በየም ብሔረሰብ ነብር ቆዳ ይለበሳል።
Dharkan aan xidhannahay waa harag shabeel. Waxa uu muujinayaa geesinimo. Aad ayuuna ugu badan yahay aagga aan ku noolahay shabeelku, laakiin lama ugaadhsado ugaadha kale mooyaane. Waxa uu noo yahay astaan muujinaysa in gobolkayagu uu qani ku yahay ugaadha duurjoogta ah. Warankanina waxaannu u isticmaalnaa gaashaan ahaan.
In harag shabeel la xidho oo dhaqan ahaan aad u xidhataan waa wax cajiiba. Inanka ku xiga bal haddaan u wareejiyo.
እንኳን ሰላም በሰላም ቆያችሁ። እኔ የመጣሁበት ከደቡብ ህዝቦች ክልል ነው የመጣሁበት።
Waxaan ka socdaa deegaanka shucuubta Koonfureed. Munaasabaddu waa mid aad u heer sarraysa. Jigjigana aad baana loogu soo dhoweeyey. Maantana waxaynu xusaynaa maalinta wadajirka. Aad baan ugu faraxsanahay xuska maalinta qoomiyadaha ee dalka. Dhaqanno kala duwan oo cajiiba ayaan halkan ku aragnay. Waxaa kaloo aanu ka faa'iidaysanay isdhexgalka. Leyla, waxaad ka mid tahay dhallinyarada deegaanka. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad martideennan isbarto, kadibna maalinta mawduucan aynu ka hadlayno ee ka mid ah u dabaaldega ama xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ee maalinta 27aad ee wadajirka aynu ka hadlayno, inaad bal wax inooga bidhaamisid wadajirka iyo faa'iidada uu leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Leylo Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Waxaan maanta u joognaa maalinka midnimada iyo wada noolaanshaha ee dalka oo wadajirka.
Maanta waa maalin waxaynu markii 18aad aynu martigelinay xuska qoomiyadaha Itoobiya ee Hidhaar. Runtii gurigan aan dhex fadhino waa dhaqankii iyo sooyaalkii Hererida. Intanoo qof garab dhinacyadeeda fadhiyadana waxay muujinaysaa wadajirka iyo midnimada iyo kala duwanaanshaha iyo wada noolaanshaha Itoobiya. Marka waxaa inagu ka deegaan ahaan dhaqankeena iyo martigelyadeena kolley waa laynagu yaqaana inaynu soo dhaweyno, aynuna martisoorka dhankaas aynu ku fiican nahay. Marka maadaama aynu maanta u joogno maalinkii wada noolaanshaha, quruxdaas iyo waxay leedahay kala duwanaanshaha iyo wadajirka iyo midnimada, inagoo kala dhaqanoo kala afoo kala diina ayaynu haddana hal dastuura. Marka waxaan soo dhaweynaynaa inaynu wada noolaanshaheena iyo dastuurkeena aan ilaashano. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa martida inala joogtay inaynu cid walba ay ka qayb qaadato sidii aynu u soo dhaweyn lahayn martida, sidii aynu u tixgelin lahayn, maadaama ay joogaan, magan inoo yihiin, marti inoo yihiin oo inala joogaan deegaankeenii. Kolley anagu ka dhalinyar ahaan waan soo dhaweynaynaa ee wada noolaanshaha iyo wadajirka iyo midnimada dalka.
Daawadayaal, bal waxaynu wareejinaa inuu Xamdina baro uu kelmadoodana siiyo labada qoomiyadood ay labada dumari matalayaan ay ka kala socdaan. Bal Xamdiyow, magacyadooda iyo su'aalaha dad noogu sii socoto.
Aad baad u mahadsan tahay, Habboon. Iyagaa iskaan bari doona. እሺ፣ አሁን አመሰግናለሁ። ወደ አንቺ ጋር የመጣ ነው። ከየት መጣሽ? የትኛው ባህል ነው ይሄ ልብስ የለበሰሽው? Ugu horrayn soo dhowow, magacaagoo saddexan, dharkanaad xidhan tahay iyo halkaad ka socoto ama deegaankaad ka socoto ayaad inoo sheegi.
ከሀዲያ ዞን ነው። ሰብለ ወርቅ እሸቱ እባላለሁ።
Gobolka Hadhiya ayaan wakiil ka ahay. Magacaygu waa Sable Warqi Shatu.
Maanta waxaa la xusayey wadajirka. Bal adigu wadajirka maxaad ku macnayn lahayd? Sidoo kale waxaad wax inooga sheegtaa faa'iidada ay leedahay wadajirku. ምን ማለት ነው?
የአብሮነት ቀን ፋይዳው
Maanta waxaynu xusaynaa maalinta wadajirka. Mana jirto waxaan ku kala duwannahay marba haddii aynu dalku wada nool nahay. Kala duwanaanshaheenna dhaqamadu waa quruxdeenna. Waxaynu muujinaynaa midnimadeenna. Horumarka, nabadda iyo wax walba oo wanaag ah waxaynu ku hirgelinaynaa innaga oo horay u sii wadayna wadajirkeenna. Haddii ayna jiri lahayn wadajirkeennu, maanta maynaan awoodneyn inaan maanta halkan isugu nimaadno oo aynu ku xusno maalinta qoomiyadaha. Marka waxaan soo jeedinayaa in aan gacmaha isqabsanno innaga oo wada jirna.
እኔ በመጀመሪያ ማስታወቅ የሚል ነገር ቢኖር ፈጣሪን አመሰግናለሁ።
Ugu horreyn waxa aan u mahad celinayaa Ilaahay. Waxa aan ka socdaa deegaanka bartamaha Itoobiya, Sildeesoon. Soo dhoweyntu waxay ahayd mid si cajiib ah naloogu soo dhoweeyey magaalada quruxda badan ee Jigjiga. Anigu maanta farxad ayaan la ilmeynayaa midnimadeenna. Kalarhkeennu wuu kala duwan yahay, dhaqamadeennuna way kala duwan yihiin, laakiin shacab mid ah ayaynu nahay. Shacabka Itoobiya haddaynu nahay, waxa aan ku talinayaa in aan adkaysanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna.
ተዋዶ ተስማምቶ እንዲኖሩ፣ ልማትም ድረስ አልምቶ በአረንጓዴ ምርት እንዲገናኙ እንዲተዋወቁ እመኛለሁ።
እንግዲህ ግጭትን የሚመልስ ነው። እንግዲህ የጋሞ ድንጉዛ ነው። እንግዲህ የጋሙኛ ሙዚቃ ወደ እናንተ ጋብዛለሁ ማለት በጥቂቱ ማለት ነው። Nu dere ጋሞ ጎፋ ኦይቻ አርባ ምንጬ ሙዚዲ ካልሴጌ ዛንጋሎቴ ፊላ nu dere ጋሞ ጎፋ እያልን እንግዲህ እንጨፍራለን ማለት። Abba hashu ufayssay hashu, abba hashu ጋሞናይ hashu, abba hashu ufayssay hashu, abba hashu ufayssay hashu, abba hashu ufayssay hashu, abba hashu ufayssay hashu። በቃ እንደዚህ እያልን ነው እንግዲህ ደመቅ ያልን። እዚህ ስለመጣው በጣም ደስ ብሎኛል። እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ሶማሌ ፍቅር።
Yo yo ibo ibo yo yo ibo ibo yo yo ibo ibo yo yo ibo ibo yo yo Saraburre argale o ibo ibo saraburre argale o ibo ibo yo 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 yo. በጣም አመሰግናለሁ። ሶማሌ ክልል እወዳለሁ።
ሴለሜ ሴለሜ ጋሞ ሴለሜ።
ቦያ ሰለሜ።
አርባሚ ሴለሜ።
ቦያ ሰለሜ።
ስልጤ ሴለሜ።
አጨፋፈሩ እንደዚህ ነው። ቦያ ሰለሜ።
ሶማሌ ሴለሜ።
ቦያ ሰለሜ።